أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: faslu istiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilitaankeedu shardun, shardi buu u yahay lisalaati alqaadiri, ka istiqbaalka awooda salaadiisa. Alqibla waa alkacba, istiqbaalkuna waa tawajuhu naxwaha, xaggeeda in loo jeesta weeye. Wuxuu markaa alan ku sheegay qiblada in xaggeeda loo jeestaa inuu ka mid yahay shuruudda salaada. Waa shay salaada ka baxsan, laakiin la-aantii salaadu aanay ansax ahayn, shardina ay tahay inuu joogo bilowga salaada ilaa dhammaadkeeda. Lisalaati lqaadiri buu shardi u yahay ee cala listiqbaali, ka istiqbaalka awooda. Marka alqaadir wuxuu meesha kaga saarayaa alcaajiz, kii aan istiqbaalka awoodin istiqbaalu lqibla salaadiisa shardi uma aha. Waxaa tusaale u ah qofkii markaa xanuunsanayay ee cid xagga qiblada u jeedisaana aanay jirin. Waxaa la mid ah almarbuudu calaa khashabatin wa naxwiha, qofka loox ama geed lagu xidhay ee halkaa ku tigtigan ee qiblada xaggeedii aan u jeesan karin. Waayahay, qiblada markaa in la qaabilaa inay shardi tahay qur-aankaa tusiyey: fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ninkii salaada khaldaya ee salaada uu baray wuxuu ku uhi: idaa qumta ila asalaa faasbiq ilwuduu'a uma istaqbil ilqibla. Qiblada u jeesa buu ku uhi nebigu calayhi salatu wasalaam. Muslim baa wariyey. Halka ay shardi tahay qiblada in lagu qaabila waa asadru, waa laabta. Wejiga shardi maaha in qiblada lagu qaabilo. Haddii laabtiisu ay qiblada u jeedo oo wejigiisu qiblada uu ka jeesto, arrinka noocaasa markaa iltifaat baa la yidhaahdaa. Iltifaatka noocaasi ahi shardigii burin maayo, xukum kale waa leeyahy, laakiin shardigii burin maayo. Waayo, qofku haddii uu u dhow yahay kacbadii oo uu arkayo ay u muuqataba, wajaba calayhi istiqbaalu cayniha, isaabatu cayniha, lafteeda inuu qaabilo ayaa waajib ku ah. Arrinta noocaasa ijmaac buu kusoo naqliyey Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Tamhiidka, wakadalika Ibnu Qudaama fi kitaabihi Almughni. Qofku haddii kacbadii uu ka fog yahay oo lafteeda aanay u muuqan, madhabka laba weji baa ku jira. Weji odhanaya yajibu calayhi istiqbaalu cayniha bidanni, waxa waajib ku ah inuu kacbada lafteeda qaabilo, laakiin maadaama aanay u muuqan waa dadaalayaa ilaa uu is yidhaahdo malaa kacbada lafteedii baad ku beegantay. Wejiga labaadna wuxuu leeyahay alwaajibu waa istiqbaalu ljiha, mar haddii kacbadii aanay u muuqan oo uu ka fog yahay inuu jihada u jeesta ayuunbaa waajib ku ah. Waxaanu daliishanayaa xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: maa bayna almashriqi waalmagribi qibla, mashriq iyo maqrib inta udhaxaysa waa qiblo. Waa xadiidu Abi Hurayra, Tirmidi baa wariyey, waqad qawaahu alimaam Albukhaariyu raximah llahu tacaala. Waa xadiid saxiix. Marka jihada in la qaabili karayo xadiidkaas tilmaamaya. Wakadalika waxaa u daliila sixatu salaati safi lmustaiil min almashriqi ila almaqrib. Dadku haddii saf dheeroo bari iyo galbeed u kala baxsan ay isu taagaan marka ay tukanayaan, dee salaadoodu way ansaxaysaa. Waajib kuma aha inay isqaanseeyaan oo ay dhinacyada ka soo laabmaan. Waxaana macluuma safkaa dheer inaan la odhan karin qof kasta oo ku jira cayntii kacbada ayuu qaabilsan yahay. Dee kacbadu waa dhismo yaroo maxduuda weeye, oo safka dhamee dheera intaa leeg kuma wada beegmi karto.
Wejigaasi ayaa qowlka jumhuurtana waafaqsan, qur'aankuna waa u markhaati kacaya, fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, ay naxwa wajhatahu. Waxaana lagu xambaarayaa qofkii markaa kacbada ka fogaa ee aan caynteeda iyo lafteedu aanay u muuqan. Waana qowl shaafici, wajhun fi lmadhab, wakadalika waa qowlu lilimaam shaaficiyi raximah llahu tacaala. Marka waxay masaladaasi kusoo ururtay haddii kacbada lafteedu arkayo waa inuu iyada qaabilo caynteeda lafteeda, saasumuu shardigani ku xaasilaya. Haddii kacbadii uu ka fog yahayna jihada ay ka xigta inuu qaabilo ayaa waajiba. Wuxuu markaa ka soo reebayaa xaalado istiqbaalu qibla aanu salaada shardi u ahayn oo salaaddii ansaxayso iyadoo istiqbaalku aanu jirin. Wuxu uhi ilaa fii shiddati alkhawfi, baqe daraantii marka lagu jiro mooyaane, ilaa fi lkhawfi ashadiid, baqihii daraa marka lagu jiro mooyaane. Macnaa laa yushtarat istiqbaalu qibla, shardi maaha, laa fi lfardi walaa fi nafl, haddii faral la tukanaya iyo haddii sunno la tukanayaba. Ilahay baa yihi fain khiftum farijaala aw rukbaana, haddii aada baqataan, yacnaa ishtadda alkhawf, oo inaad salaaddii xataa koox koox u tukataan aanay suurtoobahayn, idinkoo soconaya, idinkoo gaadiid saaranba salaaddii tukada. Ibnu Cumar wuxu uhi mustaqbili alqibla aw gayri mustaqbiliha, xaalo aad qiblada u jeedaan iyo xaalo aad ka jeedaanba. Bukhaari baa wariyey. Naaficna wuxuu yihi laa araahu dakara dalika ila can nabiy calayhi salaatu wasalaam, oo hadalkaasi hadalkii Ibnu Cumarun maaha buu yihi, waa hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa nafli safari, wa ilaa fii nafli safari, safarka sunnihiisii mooyaane, yani annaflu fi safar, salaadii sunno ahayd safarka lagu tukanay. Labadaa qeyd waa in la helo. Salaaddu waa inay sunno tahay, meesha lagu tukanayaana waa inay safar tahay oo aanay ahayn fi lxadar, negi waa inaanay ahayn. Waayo sida Bukhaariyo Muslimba wariyeen can Ibni Cumar, kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam yusalii calaa dahri raaxilatihi xaydu tawajahat bihi. Nebigu wuxuu ku tukan jiray raaxilada dusheeda dhinac kastoo ula jeesato, ila alqiblati wa ilaa gayri alqibla. Wain araada alfariidata nazla canha wastaqbala alqibla. Marka salaadaasi waa sunnihii, waayo wuxuu yihi hadduu doono inuu faral tukado nebigu daabada waa ka degayay oo markaasuu xagga qiblada u jeesanayay. Qowlka Ilahay uhi fa aynamaa tuwalluu fahama wajhu llah, waxaa lagu fasiray oo Ibnu Cumarba uu ku fasiray salaada sunnaha ee fi safar la tukanayo. Wuxuu uhi nazalat fi tatawuci khaasatan, aayaddaasi waxa ay ku soo degtay salaada sunnaha ah. Salaada sunnaha bay markaa si gaara ay uga hadlaysaa. Waayo dee safarkii waxaa shardi u ahuun inuu yahay, ilaa arrintani waa rukse, safar mubaaxa inuu yahay, wakadalika waa inuu yahay maqsadkiisu macluum. Qof iska asqaysanoo meel u socdaba aan garanayn hadduu yahay iyo meel uu gaari doono, dee ruksadan iyo rukhas kaleba yeelan maayo. Kadalika safarku waa inuu mubaax noqdo. Safar macsiyo hadduu yahay, dee macsiyo rukso laguma xidho. Wakadalika waxaa shardi ah marka salaada sunnaha safarka uu ku tukanayo an yatruka alafcaal alkathiira min gayri cudrin, afcaasha faraha badan ee cudurdaar aanu keenin waa inuu iska daayo, kaarakdi waalcadwi, sida inuu gucleeyo oo kale iyo inuu ordo iyo isagoo salaaddii ku jira. Ila marka le wa nafli safari waxaa isku mid ah an yakuuna raakiban aw maashiyan, hadduu gaadiid saaran yahay iyo hadduu lugeynayo waa isku mid. Falilmusaafiri uhi musaafirkii waxaa u bannaan attanafulu sunnaysi raakiban xaalo uu yahay mid gaadiid saaran, sida xadiidka Ibnu Cumarba ku xusan, wamaashiyan xaalo uu yahay mid lugeynaya. Waxaa looga qiyaas qaatay lugtana, waxaa looga qiyaas qaatay marka uu raakib yahay baa looga qiyaas qaatay. Waayo waa axadu safarin bal huwa ashad, dee lugtu iyadaaba kasii adagba gaadiid saarnaanta. Alrukuub iyo almashyuna way sinaadeen, isku xukun bay noqdeen fi salaati alkhawf.
Waa kaa Ilaahay le fain khiftum farijaala aw rukbaanan. Fii salaati nafli fi safarna waa inay isku xukum noqdaan, oo isagoo gaadiid saaran uu nafligii tukan karo safarka dhexdiisa, kadalika isagoo lugeynaya oo soconaya. Arrinkan markaa waxaa loo rukseeyey lianlaa yanqatica almutacabidu can isafar, qofkii cibaadaysanayay cibaadada sunnaha jeclaa si aanu safarka uga goyn, walianlaa yanqatica almusaafiru can itacabudi, qofkii musaafir ahaana si aanu cibaadadan uga goyn. Waayo haddii la dhahdo sidii faralka ayaad sunnayaashii u tukanaysaa fi safar, dee waxaa dhici kartaa hawsha noocaasi inay ku adkaato, oo dee qofkii ama safarkii uu iska daayo cibaado jacayl awgii oo masaalix badan ay ku seegaan, amaba se dee uu safro cibaadadii uu iska daayo. Dadkiina markaa safarkii waa u baahan yihiin. Marka uu yihi falilmusaafiri, wuxuu meesha ka ixtiraazaya uu ka saarayaa qofkii ahaa muqiim, oo qofkii markaa muqiim ahaa arrinka noocaasi isaga uma banaana. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo muqiima sidan ma yeelin, isagu waa iska degan yahay oo wax dhibaato ka soo gaadhaya inuu salaadii sunnaha ahayd dhulka uu ku tukado, qibladana uula jeesto, socodkana uu joojiyo ayaan jirin. Walaa yushtaradu lama shardiyo buu uhi tuulu safari, safarkiisa dherarkiisa ama dheeraantiisa lama shardiyo, safarkiisa dheeraantiisa lama shardiyo. Cala almashhuuri, qowlka mashhuurka marka aynu qabanno, waa licumuumi aw liiطlaaqi alkhabar, oo xadiidku muu kala saarin safar tawiil iyo safar qasiira. Waa talabaade macnihii baneeyey salaada sunnaha safarka dheer in sidaa loogu tukadaa, safarka gaabanna waa ku jira, oo xaajadii waa qaa'ima, baahidii safarku ama ha dheeraado amaba se ha gaabnaado. Marka calalmashhuur markuu yihi dee muqaabilku waxa weeye yushtarad, waxaa shardiga safarku inuu noqdo safar tawiila. Marka safarka tawiilka maxaa looga jeedaa? Safarka tawiilka waa safarka mucdamu rukhasi safar ay ku xidhan tahay ee masaafada gaarka ee la yaqaano leh, kaasaa safar tawiila la. Wixii masaafada ka yar ee socdaala ayaa safar qasiira ah. Marka safarka qasiirka rukhaska qaarkood baa ku banaanaada, laakiin rukhaskii waaweynaa sida qasru salaa iyo alfitru fi nahaari Ramadaan iyo waxyaabaha noocaasiya waxaa shardi u ah safarku safar tawiila inuu yahay. Fain amkana buu ihi haddii ay suurtowdo istiqbaalu raakibi, kii gaadiid saaraa inuu qaabilo, istiqbaalu raakibi kii raakibka ahaa qaabilitaankiisa qiblada uu qaabilo hadduu suurtoobo, fii marqadin, xaalo kaa raakibka uu ku sugan yahay meel la jiifsan karo, waa hawdaj oo kale. Wa itmaamu rukuucihi, ay wain amkana hadduu suurtoobo itmaamu rukuuci, rukuuciisa inuu dhammaystiro, wa sujuudihi, wa itmaamu sujuudi, sujuudiisa uu dhammaystiro, lazimahu arrinka noocaasi waajib buu ku yihi. Qofkii gaadiid buu saaran yihi, gaadiid ha saaraadee gaadiidkan waa iska guri oo kale, waxaa u suurtowday isagoo gaadiidkaa saaran inuu qibladii u jeesto, oo ama gaadiidka ayuu leexin karaa ama isaga ayaa leexan kara, oo gaadiidku meelaan qiblada ahayn baa u socdeen, isagoo gaadiidka saaran buu isagu qiblada u jeesan karaa, ama gaadiidku ayuu xukumi karaa dhinac uu doono u jeedin karaa. Inuu taagni ku rukuuco oo uu taagni waxa weeyaan ka sujuudaana waa u suurtagal, de waa inuu sidaa yeelo litayasuri dalika caleyh, waay arrinkaas waa u sahlay. Waa karaakibi safiina oo kale, waa qofkii safiina ama dooni ku tukanaya ama markab weynba, waa qof guri ku jiro oo kale dhinacuu dooni u jeesan karaa, wuu istaagi karaa, wuu rukuuci karaa, wuu sujuudi karaa. Wailaa haddii kale buu hi in lam yumkinu dalika, arrinkaasi haddaanu u suurtoobin, oo tusaale ahaan dee faras heensaysan buu saaran yahay ama dameer buu saaran yahay ama awr buu saaran yahay, istiqbaalu lqibla uma suurtoobo, daabadii waa socotaa, Mana jeedin karo, tusaalaan waa maqtuura, way xidhiidhsanto, waa awr awr kale ku xidhiidhsan, xaggii qiblada uma jeedin karo. Isagiina dee ilaa halkaasuu saaran yahaye qibladii uma jeesan karo. Saasoo kale rukuuc iyo sujuudna halkaa uguma suurtoobayaan. Fal asaxu buu ihi, sida asaxi, annahu in sahula, hadduu suurtoobo oo uu fududaado, alistiqbaalu, istiqbaalkii hadduu fududaado, wajaba, waa waajibaya, alistiqbaalu baa waajibaya. Wa ilaa haddii kale, in lam yashul ilistiqbaalu, qibla ujeesashadii haddaanay u fududaan, falaa, ay falaa yajibu calayhi alistiqbaal, qiblada inuu u jeestaa waajib kuma aha. Marka wuxuu leeyahay haddii dee rukuucdii iyo sujuuddii iyo aanay u suurtoobahayn, laakiin qiblada inuu u jeestaa ay u suurtoobayso, sida daabaddii inay taagan tahay oo kale, ama dee tusaale ahaan waa wareejin karaa ama isaga ayaaba wareegi karaa, markuu salaada xidhay qiblada waa u jeesan karaa, qiblada inuu u jeestaa waajib bay ku noqonaysaa. Hadda la soco, weli waxaynu ka hadlayna waa salaaddii sunna ahayd. Waxaad isweydiin kartaa oo salaada sunnaha ah soo kii soo reebay ee shardiga istiqbaalulqiblaha ka soo reebay ee yidhi ilaa fii shiddati alkhawfi wa nafli safari, taasi waa xaqiiqa uu soo reebay. Laakiin naflu safarka ilaa kayr alqibla in loo tukado waa la ogol yahay, laakiin haddii ay suurtowdo inuu qiblada u jeesto markuu xidhanayo, taasi waajib bay ku tahay bay leeyihin. Sunnaha uu safara ku tukanayo marka uu xidhanayo haddii uu qiblada u jeesan karo oo arrintaasi ay u fududahay, waajib bay ku tahay taas. Marka waa arrin lasoo reebay. Naflu safar ilaa kayr alqibla waa loo tukan karaa, lakiin maxaa laga soo reebaya? Marka uu xidhanaya laga soo reebaya, oo markuu xidhanaya hadday u sahlan tahay inuu qiblada u jeestaa waajib bay ku tahay. Haddii aanay u sahlanayna waajib kuma inuu qiblada u jeesto. Hadalkiisa dambaa caddaynaya, wuxu uhi wayakhtasu, wuxuu ku gaar noqonayaa alwujuub, wujuubka hore loo sheegay. Wujuubkee? Wujuubkaa la yidhi falasaxu in sahula listiqbaalu wajaba. Wujuubka noocaasi ahi wuxuu ku gaar noqonayaa bitaxarumi buu ku gaar noqonayaa salaada xidhashadeeda, oo markaa salaada uu xidhanayo ayaa kii safar sunno ku tukanayey ee qiblada inuu ujeestaana ay u sahlanayd waajib ay ku tahay inuu qiblada u jeesto. Inta xidhashada ka dambaysa oo dhan hadday u sahlantahiy haddii kaleba inuu qiblada u jeestaa waajib kuma ah. Xaydu tawajahat bidhinac kastoo ay ula jeesato salaadiisa sunnaa waa iska wadan karaa, waayo liannahu xaalu lcaqdi weeye, waa markii salaadu ay xidhmaysay oo si ay salaadiisu dee sifo dhammaystiran ay ugu bilaabanto ayaa sidan loo yidhi. Xadiidna waa tusiye, waxaa arrintaa tusiye xadiidu Anas ibnu Malik, kaana ida saafara faaraada an yatatawaca istaqbala binaaqatihi alqibla fakabara uma sallaa xaythu kaana wajhu rikaabih, rawahu Abu Daawuud wa isnaadu xasan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu musaafir yahay uu doono inuu sunnaysto, hasha uu saaran yahay qibladuu u jeedin jiray, dabeetana salaaduu xidhan jiray, isagoo qiblada u jeeduu salaada xidhan jiray. Intaa dabadeedna wuxuu u tukan jiray meel kastoo gaadiidkaasi uula jeesto. Markaa masaladu maxay ku soo ururtay? Istiqbaalu lqibla fii nafli safari waa waajibun cinda taxarumi idaa sahul. Qiblada in loo jeesto salaada sunnaha ah ee safar lagu tukanayo haddii arrintaasi ay sahlanaata waa waajib. Goormay waajib tahay? Waa marka uu xidhanayo, inta ka dambaysa waajib maaha. Waay jumhuurtuse waxay yidhaahdeen arrinka noocaasi ahi waajib maaha, xataa mar hadduu naflu safar salaadu ay tahay sunno safar, markuu xidhanayo xataa inuu qiblada ula jeestaa waajib kuma aha. Waayo adilada badan ee tusisay qur-aan iyo sunnaba leh in sunnaha safar lagu tukanayo loo tukan karo ilaa gayri alqibla, qeydka noocaasiya may raacin. Xadiidkan Anas bnu Malik ee tilmaamaya markuu xidhanayo nebigu inuu qiblo u jeesan jirayna waa ficil, falaa taziidu dilaalatuhu cala alistixbaab. Dee wax sunanimo ka badan tusin maayo in marka salaada safarka lagu tukanayo sunnaha la xidhanayo In qiblada loo jeestaa inay sunno tahay wax ka badan tusin maayo. Culimo badan muxaqiqiina saa rajaxay qowlka jumhuurta, Asacdi wabn Cuthaymiin, wakana shaykhuna Abu Cabdiraxmaan Alwaadici raximah llah yurajixu hada alqowl, qowl ljumhuur. Laakiin sida axwadkii waxa weeye in sidan la yeelo, maadaama xadiidu Anas meesha uu yaalo, masaladuna khilaafi ay tay, si cibaadada khilaafka looga saaro. Wa qiila, waxaa la yidhi, yushtaratu, waa la shardiyaa, ay alistiqbaalu idaa sahula, istiqbaalku markuu fududaado, fi salaami, salaamo naqsiga dhexdiisana waa la shardiyaa aydan, yaana ku noqoshee oo madhabku waa isku waafaqsan cinda taxarum inay waajibtay hadday u sahlantahay inuu qiblada ula jeesto sunnaha safarka uu ku tukanayo. Waaye qiil baa wuxuu leeyahay markuu salaamo naqsanayana saasoo kale waa inuu qiblada u jeesto, inta udhaxaysa dhinacu doonaya u jeesto, dhinaci daabaddu ula kacdo, dhinacu doonaya maaha, dhinaci daabaddu ula kacda ha u jeesto. Waxbaan ka ixtiraazaya, waxbaa soo socda, inaanu dhinacu doonaya aanu u jeesan karin. Waayo waxay leeyihiin asalaamna waa axadu tarafay salaa. Salaaddu dee laba dacal bay leedahay, laba daraf, mid ay ka bilaabanto takbiirta ah taxarum iyo mid ay ku dhammaato assalaama. Marka haddii la yidhi marka uu xidhanayo waa inuu qiblada u jeesto, markuu salaamo naqsanayo salaada uu dhammaynayo waa inuu ujeesto yidhahdeen. Laakiin dee waa qiil oo saad arkayso waa daciif weeyi. Waa yahay. Wayaxrumu, waa tan masaladan tilmaamayay, waxaa xaaraana inxiraafuhu baa xaaraana, leexashadiisa, can ariiqi, waddadiisii uu ka leexdo, ilaa ila alqiblati, qiblada xaggeeda inuu u leexdo mooyaane. Waa tan la yidhi qofkii safar dhexdii sunaysanayay yacanaa ilaa kayr alqibla waa u tukan karaa marka taxarumka ama xidhashada laga reebo. Ilaa kayr alqibla waa u tukan karaa macnaheedu ma waxa weeyaan intu salaadii xidhuu dhinacu doona isaga jeesan karaa? Maya, dhinacuu u socday un waa inuu u jeedo. Salaad sunnaa buu tukanayaa, safar buu ku jiraa, daabad buu saaraya ama waa lugeynaya, salaadii buu xidhay, dhinacuu u socday waa inuu u socdo, dhinacaasaa qibladiisiiya, dhinacaa uu u socday ee uu ku jihaysanyay baa qibladiisiiya. Walihaada maadaama dhinaca uu ku jihaysanyay qibladiisii uu noqday, dhinac kale inuu u jeestaa uma banaana. Masaladu waa sidaa. Wayaxrum inxiraafuhu can ariiqihi ilaa ila alqiblati. Waaya masaladan dee xadiidka Aanasna daliil buu u yahay, waxaytu kaana wajhu rikaabihi, dhinaca gaadiidkiisu uu u socdo u jihaysay oo dee halkii uu ku socdaya ayuu salaada rasuulku calayhi salatu wasalaam ula jeesan jiray. Walihada alxaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi qowlkaa nebigu yihi xaythu kaana wajhu rikaabihi wuxuu tusinayaa, istudila biqowli xaythu kaana wajhu rikaabi cala ana jihata ariiqi takunu badala can alqibla, dhinaca uu u socdo, jihadaasi uu ku socdo ayaa qibladiisii bedel ka noqonaysa, xataa laa yajuusa alinxiraafu canha. Taana waxaa ka dhalanaysa uma banaana inuu ka leexdo caamidan qaasidan ligayri xaajati lmasiir, isagoo arrintaa u camdiyo o u qastiyey, xaajana aanay keen. Haddii xaaja keento oo dee waddadii tusaale ahaan leexleexad uu ku jiro oo laalaab waddadu ay leedahay, taa xaajaa keento dee jihadiisii unbuu u socdaa mar hadduu waddadii hayo, faina dalika laa yaduru cala asaxiix waaye, ila in kaana saa'iran fii gayri jihati alqibla. Maxaa laga soo reebaya markaa? Haddii ma jihadan uu ku socdaa aanay qibladii ahayn oo dhinacuu u leexday qibladii ay tahay, dee markaa asalkiibuu ku soo noqday, bedelkiibuu ka noqdayoo kii bedelka uu ka ahaa ee asalka ahaa oo qibladii ayuu usoo noqday. Markaa taas iyadu waxba ka dhibi mayso. Ila in kaana saa'ira fi gayri jihati alqiblati faاnxarafa ila jihati alqibla faina dalika laa yaduruhu cala asaxiix. Fahada alxaafid Ibnu Xajar fi Fatxi ilbaari. Wayuumiu buu yidhi, waa ishaarayaa birukuucihi, yani rukuucdiisi wasujuudu iyo wasujuudihi, wa sujuuduhu sujuudiisa akhfadu ka hoosayn badan Labadiiba wuu ishaarayaa. Ishaarada sujuudda ka hooseyn badan ishaarada waxa weeyaan rukuucda. Waa sida uu tusiyey xadiidu Jaabir, faji'tu wahuwa yusalli, nabiga arrinii diray buu ihi, faji'tu wahuwa yusalli calaa raxilati naxwa almashriq wasujuudu akhfadu min arukuuc. Marka rukuucdii sujuuddii nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ishaaraya, la gaadiid buu saaran yahay oo sujuud iyo rukuuc taami suurtagal uma ahee. Marka rukuucdii sujuuddiisa ka hooseyn badnayd rukuucdiisa. Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud iyo waa wariye, wa isnaaduhu xasan. Waladharu buu ihi, qowlka adharka ah, ana almaashiya ka lugaynaya ee lugtaa sunno ku tukanaya yutimu wuu dhammaystirayaa rukuucahu rukuucdiisa iyo wa sujuudahu buu dhammaystiraya. Hadda masalada la soco oo masaladan maxay kala qaadaysaa raakibkii iyo maashigii? Raakibkii arrinkiisii horaad usoo dhamaysa oo rukuucda iyo sujuudda inuu dhammaystiraa macnaa isaga waajib kuma aha, oo dhulka ayuu, waxaan ujeedaa ishaara iyo iimaa ayuu rukuucdii iyo sujuuddii kula imanaya, sida nabigu calayh salatu wasalaam uu sameynayay. Laakiin haddii qofku yahay qof lugeynaya haddana sunno tukanaya fi safar, wuxuu leeyahay sida adharkii waxa weeye ana almaashi yutimu rukuuca wa sujuudahu, rukuucdii sujuuddii waa dhammaystiraya, waayo lisuhuulati dalika calayh. Isagu ile dhulkiibuu taagan yahay oo gaadiid ma saaree, isagoo iska soconaya marka xaaladii rukuucda lasoo gaadho de waa iska rukuuci karaa, waana sujuudi karaa, dhulka ayuu ku sujuudi karaa. Rukuucda iyo sujuudduna wakti badan ka qaadan maayaane, markuu dhammeeyu socodkiisii iska sii wadanaya. Wayastaqbilu waa qaabilayaa fiihimaa rukuucda iyo sujuudda dhexdooda iyo wa fii ixraamihi markuu xidhanayo salaadaba ee alqiblata buu qaabilaya, labadaasba qiblada ayuu ula jeesanayaa buuri. Waayo waa u sahlan tahay. Walaa yamshi, ila isagaa isxukumo daabad ma saaree. Walaa yamshi socon maayo ilaa fii qiyaami, ilaa fii xaalati qiyaamihi, xaaladda qiyaamkiisa ku beegan mooyaane, wa tashahudihi atixiyaadkiisa. Macnaa salaadiisa muxuu socod ku gudan karaa? Wuxuu socod ku gudan karaa qiyaamka iyo tashahudka, labadaas waa labadaas way dheeryihiin. Oo haddii la idhahdo qiyaamkii la istaag, dee waxa weeyaan qiyaamku waa dheeriyo, dee wakti badan bay taasi ka qaadanaysa. Sidaasoo kale dee atixiyaadkii. Qowl baa isagu wuxuu odhanaya laa yamshi ila fi lqiyaami faqat, marka qiyaamka ku beegan ayuunbuu soconaya, laakiin intii kaleba waa la istaagaya, rukuucdii iyo sujuuddii iyo tashahudkii iyo dhammaan. Qowl saddexaad wuxuu leeyahay maya, wuxuu la mid yahay uun raakibka, oo inta raakib u bannaan ba isagana u bannaan, hadday noqoto xagga istiqbaalka iyo hadday noqoto xagga itmaam rukuuci wasujuud iyo xagga socodka fi lqiyaami watashahud. Waana sida daahirkaa dee mar haddii looga qiyaas qaatay. Waaye wuxuu yidhi walow sallaa hadduu tukado fardan, halkaas sunnihiibaa inagaga dhammaaday safar lagu tukanayey. Waxaanu tilmaamay inuu tukan karo sunnaha isaga oo gaadiid saaran iyo isagoo lugeynayaba, safarku inuu dheeraadana shardi inaanay ahayn. Waxaa kaloo uu tilmaamay haddii uu raakib yahay oo istiqbaalku u suurtoobo gaadiidka uu saaran yahay marka la qiimeeyo iyo itmaam rukuuci wasujuud, arrintaasi inay waajibtay. Haddii istiqbaalka quri uu u suurtoobana istiqbaalku inuu waajibi, istiqbaalku xaaladdu waajib yahayna waa xaalu taxarum, oo markuu salaada xidhanayo un. Rukuucdii iyo sujuuddiina markaa iimaa inuu ku gudanayo waa raakibkii. Kadibna maashigiibuu soo galay kii lugeynaye salaad sunnaa fi safar ku tukanayay. Isagu waa ka duwan yahay buu ihi oo rukuucdii sujuudda waa dhammaystiraya, waayo waa u sahlayin. Fi rukuuci wa sujuudna qibladu u jeesanaya, mana soconayo ilaa fii qiyaamihi wa tashahudihi. Aqwaasha kale ku jirtana waynu tilmaanay. Halkan haddaba ka bilow salaadii faralka ahayd ee daaba dusheed lagu tukanayay iyo axkaamta ay leedahay. Walow sallaa buu ihi hadduu tukado qofkii fardan salaad farala calaa daabatin, daaba dusheed hadduu ku tukado, oo wastaqbala uu qaabila alqiblata Wa atama uu dhammaystiro rukuuca rukuucdiisa iyo wa sujuudahu sujuuddiisii, wahiya xaaliya daabaduna waaqifatun mid taagan ay tahay, jaaza arrinkaasi waa bannaan yahay. Marka halkaa uu yihi walow sallaa fardan calaa daabatin wastaqbala waatama rukuuca wasujuuda wa qiyaamahu wagayrahu, arkaantii oo dhan inuu dhammaystiray wey. Faral buu tukanayaa, daabad dusheed buu ku tukanayaa, arkaantii oo dhan inuu dhammaystiraa u suurtowda oo sidii qof dhulka ku tukanaya inuu u tukado, istiqbaalu qibla, qiyaamkii, rukuucdii, sujuuddii. Walihaada waxaa ka fiicnaan lahayd inuu odhan lahaa wa atama arkaanaha, halkaa uu ka yidhi wa atama rukuuca wa sujuudahu. Tan waxaa laga fahmi karaa istiqbaal iyo rukuuc iyo sujuudi inay ku filan tahay, dee kumana filla. Ee hadduu daabad ku dul tukanayo salaad farala, waa in arkaantii oo dhami ay u suurtoobaan. Walihada waxay leenahay walow sallaa fardan calaa daabatin wa atama arkaanaha, arkaantii, wakadalika istiqbaal qibla shardiya iyo arkaantii, qiyaamkii, rukuucdii, sujuuddii, arkaantii oo dhan waa dhamays, waa sidii qof dhul ku tukanaya un, daabadna waa dul saaran yihi. Arrintaasi waa bannaantay. Oo dee wuxuu la mid yahay qof waxa weeyaan ku tukanaya calaa sariir, sariir dhulka dul taala ayuu ku dul tukanaya, daabadii sariirtaasunbay la mid tahay. Wakadalika dee wuxuu la mid yahay qofkii doonta ama markabka ku dul tukanaya ayuunbuu la mid yahay, sidii qof dhulka dul jooga oo kale u tukanayey. Ha waa yahay. Qiil baa jira odhanaya maya, mar hadduu daabadba dul saaran yahay arkaantii oo dhami ha u suurto gashee, halkaa ku ansixi mayso, liannaha laysat lilqaraar, waayo ma aha meel sugan maaha, oo dee markay doonto doonto iska dhaqaaqaysa, hadday doonto qibladii waxa weyan ay kala jeesanaysa, saasuu leeyahy qiilka. Lakiin madhabku waa sida. Muxararku halkan wuxuu ku qaydaa daabaddu inay noqoto waaqifa macquula, inay mid taagan noqoto islamarkaana xidhan, oo marka xoolihiya dee laga warramayo si aanay u dhaqaaqin. Laakiin Annawawi kitaabkiisa Adaqaaq wuxuu ku uhi asawaabu xadfuhu, qaydkaa in la jaro ayaa ah sida sawaabka ah, oo daabaddu ama ha soconaysa ama ha taagnaato ama ha dabranaato ama yaanay dabranaan, innagu arrinka waxaynu ku binaynaynaa hal yumkinu itmaamu arkaani salaa, arkaantii salaada inuu dhammaystiraa ma u suurtowdaa cala daaba? Haa, waa u bannaantay. Uma suurtowdo, salaadiina waa faral, haddaanay daruura keenin ama cudurdaar aanu keenin waa maya. Ida araada an yusaliya fariidatan nazala, waa inuu ka daadego mar hadduu daadegu suurtagal u yahay oo dhulka waxa weeyaan uu ku tukado, meel qaraara waa inuu ku tukado. Aw saa'iratun wahiya waayahay, aw hiya ama iyada oo daabadu saa'iratun mid soconaysa ah, falaa buu yidhi, yani arrinkaasi ma banaana, linisbati sayriha ilayh, socodkiibaa isaga loo nisbaynaya, socodkii ayaa isaga loo nisbaynaya. Waxaana taa u daliila dee waa ta daabadda lagu dawaafi karo, oo qofka daabadda saaran haddii aan socodka isaga loo nisbaynahayn dee dawaafka cala daaba uu ku dawaafaya ma ansaxeenba, ila waxaa soconaya iyaday noqon lahayd, isaguna wax iska taagan buu noqon lahaa. Oo arrintii uu ka yaabay ninkii Soomaaliga ah ee gaadhiga ay ugu horreysay, waxaan ka yaabanay raggeennan fadhfadhiya haddana carrawsan, waynu fadhfadhina haddana waa carrawsanay, reeri baynu ku soconnaa buuri. Waaye waxaa kaloo ay leeyihiin lanna laa tucaddu qaraaran, mar hadday soconayso dee wax sugan ma aha. Qiil baa markaa wuxuu leeyahay, malaha horaabaan u sheegaye, yajuusu ka safiinati saa'ira, mar hadday arkaantii ugu suurto gelayso ha waa bannaanta inuu ku dul tukado haba soconayse, waa sida doontii oo kale. Mas'aladana sideeda waxay ku saabsan tahay idaa lam yakun hunaaka cudur, haddaanu cudurdaar jirin. Hadduu cudurdaar jiro tusaaleaan wuu baqanaya, oo daabaddaa hadduu ka dego yakhaafu calaa nafsihi aw calaa maalihi, naftiisii buu baqaya ama maalkiisii buu baqaya. Ka isagu cudurdaar buu leeya, dee daabadda waa iskaga dul tukan karaa, salaadaa dee waktigeedii kama saarayo, haddaanay ahayn dee salaad jamcini ay ka suurtowdo oo dee weli wakti dambe uu harhsan yahay, wakti cudurinba ha noqdee.
Sidaa dee salaaddu ay ugu suurtoobaysa ayuunbuu u tukanayaa. Marka masaa-isha hore o dhan waxay ku saabsan tahay waa qofkii daabad saaraa arkaantu ay ugu suurtoobaysay dusheeda, cudurdaarna aan lahayn, kaasay ku saabsan tahay. Waman sallaa, wuxuu soo sheegay markaa istiqbaalku inuu shardi yahay, meesha la qaabilaya inay tahay alqibla, qibladuna waa kacbada. Bal kacbada lafteedii hadduu galo ka warrama, miyuu yahay mustaqbilu qibla oo shardigu u xaasilay? Hadduu dushaba uga baxa ka warrama oo dusheeda uu ku tukado. Wuxuu uhi waman sallaa, qofka ku tukada fi lkacbati, kacbada gudaheeda ku tukada, wastaqbala qaabila jidaarahaa gidaarkeeda, aw baabaha ama albaabkeeda qaabila oo ku jeesta, marduudan xaale albaabkuu yahay mid ceshan, ila albaabku kacbadii buu ka mid yahay, aw maftuuxan ama xaale albaabkuu yahay mid furan, oo maca irtifaaci catabatihi, catabadiisa sarraynteeda lala qabo, thuluthay diraacin, dhudhun saddex meelood marka loo dhigo, yacnaa laba in leeg catabadiisu ay sarrayso. Albaabku waa furan yahay laakiin catabad buu leeyahay. Dhudhunkaa qofka bani aadamka marka saddex loo qaybiyo laba leeg, markaa dee catabadaasuu qaabilay, ila waa juzu min alkacba, waa qeyb kacbadii ka mid eh. Aw calaa satxihaa buu ku tukaday kacbada dusheedii, mustaqbilan xaalo uu yahay mid qaabilsan, min binaa'ihaa dhismaheedii ka qaabilsan, maa qadarka sabaqa soo hormaray. Oo qadarka soo hormaray waa kee? Waa thuluthay diraaca, dhismihii kacbada in ka mid ah oo ugu yaraan thuluthay diraaca ayuu qaabilsan yahay, dusheedana waa ku tukanaya. Jaaza, arrinkaasi waa bannaanye. Maxaa bannaan? Waxaa bannaan kacbada gudaheeda inuu ku tukado ayaa bannaan, isagoo qaabilsan waxa weeyaan kacbada gidaarkeedii, oo dee waa juzu min alkacba, waa qeyb kacbadii ka mid a, ama isagoo qaabilsan albaabkeedii oo ceshan, albaabkuna dee kacbadu ka mid yahi, ama albaabkeedii oo furan laakiin catabad baa jirta waxoogay dhulka ka kacsan thuluthay diraac. Waayo bal horta gudahaas intaynaan ka bixin, jaaza, arrinkaasi waa bannaanye, istiqbaalku waa u xaasilay. Xadiidu Bilaal baa tusinaya kacbada gudaheeda in lagu tukan karo, oo ana nabiya sala allahu alay wasalam sallaa rakcatayni bayna saariyatayn buu ihi. Markuu weydiiyey Ibnu Cumar, nebigu miyuu ku tukaday kacbada? Haa, labada tiir dhexoodu ku tukaday buuhi. Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Marka iyadoo ishkaal ma laha dee hadduu gidaarkii u jeesto ama albaabkii oo ceshan. Albaabku hadduu furan yahay oo uu qaabilay waxa weeyaan albaabkii oo furan laakiin catabad le dhulka ka kacsan thuluthay diraac, iyada lafteeduna waa xaasilay istiqbaalkii, istiqbaalku wuu xaasilay. Waayo dushuu kacbadii uga baxay, satxilkacba dusha sare ayuu ku tukanaya. Dad baa maalmahan muran iyo buuq wada, kacbada ma la fuuli karaa iyo waxaasi dadku waxay ka dheefayaan aanu garan maayo. Culimadu waxa weeyaan waxay ka hadleen dusheeda haddii lagu tukado salaaddu ma ansaxaysa mise ansixi mayso, taasaa kutubta ku qoran. Aw calaa satxihaa buu ku tukaday, kacbadii intuu koray oo dusha uga baxay buu dusheeda sare ku tukaday, mustaqbilan min binaa'iha maa sabaq. Marka kacbadu sadxiga sare waxay ku leedahay dee gidaar waxoogay soo xayndaaban oo kacsan bay ku leedahay, gidaarkaasuu qaabilay oo dhismihii kacbada ka mida dee dusha sareba ha ahaadee, gidaarkaasoo dee qadarkiisu ugu yaraan uu yahay thuluthay diraac, dee wuxuu noqonayaa qof kacbadii in ka mida qaabilay buu noqonaya. Waxaad ka warantaa taasoo dhaafo haddii uu ku istaago kacbada darafkeeduu ku istaagay, yaani gidaarkaa u kooneeyuu ku istaagay, deetana salaad buu xaggaa ula jeestay, kaa salaadiisu ma ansaxaysa? Alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala itifaaq buu ku soo raray kaa salaadiisu inaanay ansaxahayn. Waayo Ilahay wuxu uhi fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, isaguna dee Masjid al-Xaraam xaggiisii uma jeesan oo kacbadii dee meel kale u jeestay, wa hada muwallin wajhahu ilaa makaanin aakhara. Mas'alo kale, kacbada dhexdeedii ayuu istaagay, Daraf kuma istaagine, dacal kagama istaagine, dhexdeeda buu taagan yahay. Haddii waxa weeyaan wax kacbadii ka midii uu ka horeeyo oo dhismihii kacbada ka mid ah oo uu qaabilsan yahay, dee madhabka adiga arko wuxuu leeyahay jaaza aw calaa satxa mustaqbala min binaa'iha maa sabaqa jaaza. Waana sida waxa weeyaan jumhuurtu ay ku tageen faral iyo sunne labadaba in lagu tukan karo. Oo xadiidkaasi de wuxuu tusinayaa xadiidka Bilaal jawaazu istiqbaali bacdi albeyt, gurigoo isku dhan in la qaabilaa inaana shardi ahayn, ee guriga in ka mida haddii la qaabilo istiqbaalkii shardiga ahaa inuu xaasilay. Ayib, haddaba ka waran haddii uu kacbada ku tukado dusheeda sare oo meel dhexa ah, wax kacbadii ka mid ahoo ka horeeyo shaakhi soo taaganina aanu jirin, taasi waa maxalu khilaaf, waa mid ay isku khilaafeen culimadu. Waxa ay ku tageen markaa shaaficiyada qaarkood iyo xanaabilada qaarkood iyo Abu Xaniife iyo Maaliki, waaba jumhuurtii, mar haddii dhexdeeda uu ku tukanayo sadxiga oo dhexdaa mar hadduu ku tukanayo in dhismaha kacbada wax ka mida inuu qaabilaa aanay shardi ahayn. Ka soo qaad kacbada dusheeda saasay u simantayba, halkaa dhexduu istaagay, waa tukaday, wax markaa dhismaayoo taagan oo uu xaggiisa u jeestay ma jiro. Jumhuurtu waxay leeyihin salaaddiis way ansaxaysa. Oo muxuu qaabilay? Dee istaqbala hawaaha, hawadeedii buu qaabilay. Walilhawaa'i xukmu lqaraar, hawaduna waxay leedahay xukumka waxaan ka hooseeya hawa ay u tahay. Oo bal aduu ka soo qaad qofka ku tukanaya buurta dheer, buurba maxaad ka odhan? Gurigan saacaddu ay ku taallee 100 iyo dheeraadka dabaqa qofka ku tukanaya kacbadii intuu ka sarreeya, anaabuu ku tukaday in badan buu kacbadii ka sarreeya. Kacbadii muu qaabilay, lakiin xagguu qaabilay? Hawadaa kacbada ka sarreysa ee ku beegan buu qaabilay. Hawaduna waxa ay leedahay xukmu lqaraar bay leedahay, lianna mustaqbilu lihawaa'iha. Hawada in la qaabilo waxay la xukumtay in dhismaa la qaabilo. Hadday kacbaduba dunto ka waran oo bannaan meeshu ay noqoto, ma waxaa la odhanaya dadku waa bilaa kacba, meel loo jeestaa ma jirto, mar haddana dhismeeda waxba aanay ka hadhinba? Dee maya, halkii dhismuu ku ooli jiray iyuunbaa la qaabilaya. Oo dhulkeedii mar hadduu joogo, dee dhulkaa hawadiisa ayaa waxa weeyaan la qaabilaya. Hawadu waxay la xukum tahay dhulka ka hooseeya la xukumtay. Oo man malaka ardan malaka hawaaha wa qaraaraha. Walihaada qofku hadduu dhul mulkiyo oo uu yeesho, dhulkaa inta ka sarraysa ilaa cirka laga gaadhayo iyo inta ka hooseysa ilaa dhulka toddobaad la gaadhayo isagaa iska leh. Oo qof ma odhan karo gurigaaga yara gaaban iskaga jira, hawadaa kaa sarraysaan dhisanaya anigu, ama dhulkaa hoosaan qodaya, meel kalean ka soo qodayaayo hoostaadaan degaya. Dee xadiidkii dulmiga dhulka ka warramaya oo tusinaya, waman dalama qiida shibrin min alard tuwiqahu min sabci aradiina yowma alqiyaama. Ilaa taaka dhulkan sare ku taaluu qofka ka dulmiyey, maxaa toddobada qoorta loogu geliyey? Kan sare markuu mulkiyey inta ka hooseysana isaga ayaa leh. Marka kaanahu dalamahu min sabci aradiin, toddoba dhul inuu ka dulmiyey oo kale weeye. Waman amkanahu wuu ihi qofka ay u suurtowdo cilmu lqiblati, qibladii inuu garto oo bilmucaayana uu ku gartaa loo jeeda, arag uu arkaya way u muuqataaba. Xaruuma caleyh waxaa xaaraan ka ah taqliidu baa xaaraan ka ah, inuu cid ku daydo oo qiblada waxa weeyaan garashada cid uu kaga daydo. Iyo walijtihaadu baa xaaraan ka ah inuu ijtihaado. Oo qofkan makaabuu joogaa, waxaa u suurtowda caynulkacba halka ay ku beegan tahay inuu garto. Dee caynulkacba inuu qaabilaa waajibkuwaasi hore aynu soo sheegnay. Taqliidna xaaraan buu ka yahay inuu qof idhaahdo war halkee kacbadii ku beegan tahay halkaa oo uu qaabilaa uma banaana. Waayo dee taqliidku wuxuu bannaan yahay cinda cadam alcilmi, isna cilmi buu haystaa, cilmi marka aanu jirin daruura ayaa keentay. Ijtihaadna uma bannaano oo mar haddii caynulkacba uu garan karo ijtihaad uma bannaana. Ijtihaadku dee waa markaa nas lahayn. Wuxuu la mid yahay xaakimka uu xukumaya. Xaakimka uu xukumaya hadduu nas hayo, daliil Mas'alada ku cad miyay u bannaan tahay inuu cid qallito? Waa maya. Inuu ijtihaado intuu naska halkan iska dhigo miyay u bannaantahay? Uma bannaana. Kana waa sidaasoo kale weeye. Waa yahay, haddii waxa weeyaan qofku makaba ha joogee cilmulqibla aanu u suurtoobin oo dee tusaale ahaan waxbaa kaga gudban sida buuro oo kale, qofkaasi wuu ijtihaadaya isagu. Waayo haddii la idhaahdo waa inuu bilcilmi ku qaabilo sidii qofkii arkaya oo kale uu dhaqmo, taa mashaqa ka dhalanaysa. Wailaa oo in lam yumkinu, haddaanu u suurtoobin cilmuhaa, kacbadii halka ay ku beegan tahay inuu ogaado, dee waaba ka maqanya, waa ka fogay, ama dhismayaal baa kaga gudban ama buuro, akhada wuxuu qaadanayaa biqowli hiqatin buu qaadanaya. Akhdigaasina waa waajib weeye. Waxaa waajib ku ah mid hiqaa qowlkiisa inuu qaato. Waxaa shardiga uun inuu basiir yahay, basiir qof wax arkaya inuu yahay. Waayo hadduu hiqayo waxba aanu arkahayn, dee isaga laftiisa waxa weeyaan dee taqliid ku shaqaynaya oo cid unbaa ku tidhi qiblada halkaasa xigta, markaa kaa warkiisa qaadan maayo. Hiqadana waxaa looga jeedaa maqbuulu riwaaya looga jeedaa, ama nin ha noqdo ama gabadh ama addoon ha noqdo ama xor ha noqdo, mar hadduu yahay qof riwaayadiisa la aqbalayo warkiisa waa qaadanaya. Waxaa ka baxaya un dee gaalkii iyo faasiqii iyo sabigii ilmihii yaraa, kuwaasaa ka baxaya. Hiqadaasi shardi buu leeyahay, biqowli hiqatin buu qaadanaya, hiqadaasoo yukhbiru waramaaya. Muxuu ka warramayaa? Dee kacbadii halkay tahay buu ka warramaya can cilmin, iyo khabarkiisaas iyadoo khabarkiisu cilmi uu ka soo fulaayo, oo wuxuu buurbaabuu saaran yahayba, markaasaa wuxuu ku leeyahay ama dhismo dheer, war anigaa arko oo waa taa ii muuqato kacbadii waa taas, can cilmin buu ka warramaya. Ee maaha isaga laftiisu inuu tusaaleaan muqalid yahay oo uu leeyahay waxa laygu yidhi kacbadii waa halkaa, amaba se isaga laftiisu uu ijtihaado uu yidhi wallahi arrinkii markaan celceliyo waxay ila badatay kacbadii inay halkaa inaga xigto. Kaa maaha ka uu khabarkiisa qaadanaya, ee waa inuu yahay yukhbiru can cilmi, mid warramayo cilmi xaggii ka warramaya. Fain faqada, hadduu waayo, muxuu waaye? Waxaa la soo sheegayba waa dee hiqadaasi can cilmin ka warramaya buu waayey, oo cid u warrantaaba ma jirto, ama cid waa warramaysaa hiqaanay ahayn, ama waaba hiqo laakiin can cilmin baanu ka warramahayn, ee can taqliidin ama can ijtihaadin. Oo waamkana ay suurtowdo alijtihaadu, ijtihaad uu suurtoobo. Waa goormuu ijtihaad u suurtoobaa? Haddii laba sifo laga helo wey. Asifatu lula an yakuuna basiiran, asifatu thaaniya an yakuuna caarifan bicalaamaati alqibla. Labadaa sifo haddii laga helo dee ijtihaad waa u suurtooba, waa indhaqabaa, calaamadaha qiblada lagu gartana waa yaqaanaa. Oo amkana uu suurtooba alijtihaadu ijtihaad, xaruma waxaa xaaraanaya caleyh isaga waxaa xaaraanka ataqliidu baa xaaraanka ah, taqliid baa xaaraanka inuu cid kale iskaga daydo warkooda uu aqbalo. Lianna almujtahida laa yuqalid lmujtahid bal yajtahid biladila. Mujtahidku mujtahid kale ma qalidan karo, waa inuu ijtihaado. Oo mar hadduu xukumkii ijtihaad ku gaari karo, yacni taqliid uma banaana. Waana dee masale usuuliya oo macruufa, asalku waa sidaa. Waa jiraan xaalado la isku khilaafay qofkii mujtahidka ahaa taqliid ma u bannaan yihi, oo dee xaaladan soo socotaa ka mid ah meel baanu isagu mariyey saynu arki doono. Wain taxayara buuhi hadduu wareeru asqoobo, de waa mujtahid oo waa qof ka ijtihaadi kara arrinta ku saabsan garashada qibladii, waa indhaqabaa, calaamadiina waa yaqaan, laakiin waa taxayurayoo wuu wareeray, daruuraaba jira, ama tacaaradat cindahu aladila, ama adiladiibaa iska hortimo, calaamadii baa iska khilkhilaafay. Lam yuqalid ma qallidanaayo, ee axadan cidna qallidan maayo fi ladhari, qowlka adharkaa marka la qabto. Waayo maxaan u qallidanayn? De waa mujtahid, mujtahidna cid ma qallito. Wa sallaa waa tukanayaa kayfa kaana, Si kastoo uu yahay buu u tukanaya oo xurmada waktiga ayuunbuu ilaalinaya. Wayaqdii, waana qallaynaya salaada hadhow, waayo waa cudurdaar naadira oo qof mujtahid ah inay tan oo kale ku dhacdo oo taxayuru ku dhaco, wareero, waxba uu kala garan waayo, cudurdaar naadira weeye. Mar haddii cudurdaar naadira arrintu ay ku dhacdayna markaa waa qallaynaya. Waayahay, fi ladhar buu dee muqaabil baa jira. Muqaabilka marka ka soo horjeeda adharka, qowlka adharka ah waa maxay? Yuqalid kalacma, sida ka indhaala buu xaaladan qallidanaya, waana sida saxda. Waidaa cajaza almujtahidu can ilijtihaadi saara kalcaamiy. Mujtahidku hadduu ijtihaadkii gaari waayo, oo tusaale ahaan dee waktigii baa cidhiidhi ku ah, amaba se waa ijtihaado, waa dadaalo, waxba u soo bixi waayeen, dee caamigii oo kaleu iska noqonaya, ayadduu soo gelaya, fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Halkan marka la joogo qibladan si kii indhaal ah oo kale ayuu noqonaya, taqliidku uu banaanaa, waa qallidanaya. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbih waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.